Dhowaan ay ahayd markii ay hadallo iska weydaarsadeen warbaahinta maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo Mujaahid Aadan Ciise oo ka wada tirsan xisbi muxaafidka Kulmiye. Shalay ayay ahayd markii maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iska fogeeyey eedeymo uga yimi Mujaahid Aadan Ciise oo hore u sheegay in uu dhul ku haysto maayarku. Mujaahid Aadan Ciise oo saaka waraysi khaasa Ariel TV ku siinayey Hotel Dero ee magaalada Burco ayaanu waxaanu wax ka weydiinay eedeymaha uu iska fogeeyey maayar Cidin, waxaanu Ariel TV uga warbixiyey sababaha keentay in ay dhulkaasi isku khilaafaan.
Maalin dhaweyd baan shir jaraa'id qabtay oo aan kaga hadlayo dhul ina Cidin iyo xogayaha aan waraaqihiisa u geynay, oo waxaana la joogay oo goobjoog ahaa maalinta Maansoor bay ahayd xildhibaan Ismaaciil Xaamuud, xildhibaan Cabdi Cali. Mulkiyadda way arkeen, mulkiyaddana waxaa sameeyey maayarkii ugu horreeyey ee magaalada oo iminka jooga Sooyaal. Dabeetana marka ay muddona warwareejiyeen, ina Cidin xoghayuhu ii diray, xoghayahana wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda Dahabshiil baanu ka wada shaqayn jiray. Marka waxaa laga soo eriyey oo si sifo kastaba laga soo eriyey Jabuuti. Marka waxaan filayaa uun in uu ii aaneeyey shirkaddaa laga eriyey ee Dahabshiil. Marka kelmaddii ugu dambeysay ugu yidhi waxay ahayd: halkani shirkaddii Dahabshiil maaha, waa dowladda hoose, ummaddaa loogu shaqeeya. Waxaan ku yidhi ummaddaa loogu shaqaynayaan ka mid ahay, waraaqo sharcigana waan sitaa. Saddex nin baanu ahayn, nin Cajab Xirsi Malow la yidhahdaa noo hayn jiray dhulka, ninkana wuu dhintay. Ninka kalena waa la wada garanayaa, waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Axmed, Cabdi Boolidoon, Maxamed Kaahin Axmed bay ilmaaday ruma yihiin. Marka markaan ku idhi sharcigu waa sidaa, waraaqihiina waa kuwa, wuxuu igu jawaabay orod ina Ciddin ku noqo. Ina Ciddinna wuxuu igu yidhi bal igu soo noqo muddo. Muddo markaan ku soo noqday ee aan hudheelka ku jiray dhowr casho ee aan ii soo jawaabi waayeen, telefoonkan iga qaban waayeen.
Mujaahid Aadan Ciise ayaa ku adkaystay in aanu ka hadhi doonin dhulkaasi ilaa la waafajiyo sifo sharciga waafaqsan, waxaanu ku goodiyey in uu isna qabsan doono dhul uu leeyahay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya:
Dhulkaana qaado, kuna weydiisan maayo, una baahni, laakiinse maalintaasaan dhulkaaga beeraha ee Biyo Guure aan qaadan doono insha Allah bidnillahi kariim. Mowqifkiina kama tanaasulin, weli kii baan taagnay, laakiinse isagaa ka jawaabay oo yidhi maxkamad ha la soo maro. Ina Cidin waxaan u sheegaya inaan annagu maxkamad soo marin. Haddaanu maxkamad soo marin, inaanu maxkamad tegayno dowladdiisa aad barraba annagoo dhal carruura lamanaan dagaalaneen. Adiguna maalintii dagaalka sokeeye ee Berbere ka dhacaysay aad macmacaan la haysatay, gaadhiga Cabdigoontuufo raggii kuu soo diray baan ahaay, alaabtaada qixinayey. Maantana mar labaad waxaan kuu sheegayaa dhulkan aad leedahay waa hangarro oo Ibraahim Dheeriye baa siiyey iyo inaha Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka qol ahaan loo wada hadlo, laba ninoo awalay ahaayeen, laba ninoo awala oo dhulkaysi siiyey bay ahaayeen. Labadaba dhintay, Allah u naxariistee, qarankana waxbay u soo qabteen. Laakiinse maanta waxaan kuu sheegayaa anigoo aan ciidan beeleedna soo kaxaysan, cid kalena soo kaxaysan, ayuu keligeeya ayaan dhulkaaga Biyo Guure ee beeraha ee danta guud ahaa ee aad adigu xoolihii ummadda siisatay ayaan qaadanaya. Marka adigu ama ciidan beeleed soo kaxayso ama rag kale soo kaxayso, laakiinse anigu shakhsi keligay baan ahay, cidna soo kaxaysan maayo, waan isku kalsoonahay. Nin oday adeerino ahaa gebiyeeyey wuxuu yidhi: xaaraami cunuhii tegey laisdhexgelin waayo, geelayagu tog dheer buu fadhiyey taagii loobiboos nuulaa tugaareedna wou tuxanaan jiray, miya aniga lay turo ninkii taag yaraa dhimaye. Nin taag yar baa maxkamad taga baan ku yidhi in Cidinow, laakiinse anu maxkamadda tegi maayo. Laakiinse sharciga aan haysto ee ah 300 iyo 100-ka haddii aad diiddo sharcigu shaqayn waayey, dee ninka xoog weyn waa la arki doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.